Dowladda Qatar oo kaashanaysa dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay bilaabeen dagaal dhinaca warbaahinta ah oo ay kaga soo horjeedaan horumarka Somaliland, gaar ahaana heshiiska saddex geesoodka ah ee dhex maray dowladaha Somaliland, Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta ee lagu horumarinayo dekedda weyn ee magaalada Berbera. Telefishinada Aljaziira iyo weliba qaybta kale ee Ingiriisiga ah ee iyaduna Aljaziira ay leedahay ayaa hormuud u ah dagaalka dhinaca warbaahinta ah. Haddaba Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab oo ka mid ah saxafiyiinta rugcadaaga ee Somaliland ayaan wax ka weydiinay sababaha keenay ama uu salka ku hayo dagaalka dhinaca warbaahinta ah ee dowladda Qatar ay ku hayso horumarka Somaliland.
Waxa weeye runtii su-aashaas waa su-aal fiican. Arrinta waxa weeye, waad ogtahay dowladda Qatar iyo dalalka kale Khaliijka isku ururka ahaayeen, Sacuudiga iyo Imaaraadku ka mid yihiin, waxay isku khilaafeen arrinta, maxaan ku dhahdaa, dagaalka Yaman oo maaragtay xulufaysigii ayay ka baxday. Waxyaabo kaloo badan oo u tumayaanoo inay xagga Iiraan iyo waxu yara xaglinayso na way u tumayaan. Sacuudiga waa kuwan ku soo rogay, maxaan ku dhahdaa, bisiijirka ka dhigay, hareereeyey. Marka hawadii, baddii, cirkii intiiba way ka xidheen. Dagaalkaasi wuxuu soo gaadhay, maxaan ku dhahaa, geeska, oo wuxuu soo gaadhay innaga ayuu soo galay iyo Soomaaliya xaggeedaba. Marka waxaa dhacday in, maxaan ku dhahdaa, ay dowladda Farmaajo ay taageertay, maxaan ku dhahdaa, Qatar. Innaga markaas waxa weeye waxay noo bannaan dee haddaynu iyaga raacno, dee halkii bay masallaha haddayna hor dhiganayaan. Marka innagu waxa weeye waxay danteena eegnay, waayo dowlad walba interestkeeda iyo danteeda eegtaa. Marka innagu waxaynu raacnay dhinacii, maxaan ku dhahaa, Imaaraadka iyo Sacuudiga. Waxa weeye taasna de waxa keentay interest baa keentay, oo mar walba waxa la yidhaha, mar walba la yidhaha cadowgaaga cadowgiis waa saaxiibka. Waxa weeye marka dantii aynu lahayn markaynu dee inagu ka eegnay xagga danteenna, Qadar colaad bay noo qaaday. Colaaddii ay noo qaaday dee fursad bay sugaysay. Fursaddii markaa iminka u arkeen inay tahay mid ay ka faa'iidaysan karaan, oo waa tan heshiiskan saddex geesoodka ah ee, maxaan ku dhahay, wada galeen, maxaan ku dhahay, dalalka Etoobiya, Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Imaaraadka Carabta ay wada galeen, ee dekeda lagu ballaadhinayo, isla markaana, maxaan ku dhahdaa, dee wixii kale infrastructure-kaana la hagaajinayo, sida wadooyinka iyo wixii oo dhan la hagaajinayo, dee qalab casriyana. Taas waa taa. Mar kalena waxa weeyaan waxay Carabiga saasoo kale ayay waxay ka sameeyeen war. Warku wuxuu ahaa, maxaan ku dhahdaa, tii Farmaajo, tii uu sheegay ra'iisul wasaaruhu Khayr, intaasay sii daayeen iyo background inaan la ictiraafsanayn iyo waxaasiyo kulli. Laakiin maxay ahayd Somaliland inay yeelaan dhinaceeda ay waxay ahayd wixii ay ka tirinay sheegaan, may sheegin. Waxa qura oo dee waa kii wasiirka warfaafintu ka hadlay oo dee cidka dad kaleba kamay hadal, may soo hadal qaadin. Waayo waxaa markaad war sheegayso waa inaad laba dhinacba sheegtaa, dhinacani wuxuu ka qabo iyo kan kale wuxuu qabo. Waxaa kaloo ka sameeyey barnaamijyo 15 daqiiqa ah oo dee waxyaabo moogtay laysku geegeeye ah. Marka dee dagaalku ma aha uun kan xabadda laysku ridee, kan dee afkaa ka daran. Marka dadkeenna dee waxaa loo baahan yahay inaanay waxa lagu soo dhex tuura iska.